Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa habeen Khamiis ah, 24-ka bisha afraad ee Abriil, sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah maamulka degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag oo sheegay in Somaliland xeebaha Laasqoray ay ka afduubtay laba doonyood. Waa siday hadalka u dhigeene.
Laba doonyood iyo sixmadahoodii bay kaxaysteen, waana la tageen, degaankoodii bayna la aadeen.
Jaadka lagu sakhraamo waxaa ka shaqaysta qolooyin kala duwan, balse hadda dadkii qaadka ka iibinaya kuwa cuna ayaa la eedaynayaa.
Anaa kuu sheega lacagta cidda bixisaana waa nimanka qaadwalayaasha. Nimankii waalay unbaa iyagu markaa haddana waxay u soo gooyeen. Anugu saasaan dee u arkaa.
Shirka waddamada ciidamada Soomaaliya ay ka joogaan oo Kambale inuu ka dhaco la filayo. Somaliland waxaa laga cabanayaa dhibaato lagu qabo mashiinka keliyaha sifeeya. Dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Wargaadi, suuqa xoolaha ee magaalada Mandheera oo dhibaato ay ka sheeganayaan ganacsatada ka shaqaysta, iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay maamulka degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag ayaa waxay ku eedeeyeen ciidanka Somaliland, gaar ahaan kuwa badda, inay laba doonyood iyo dadkii saarnaa ka afduubeen xeebaha degmada Laasqoray. Somaliland arrinkan kama aysan hadlin. Bal aan dhegaysanno maamulka Laasqoray oo afduubkan siduu u dhacay ka warramaya.
Saaka annaga waxaa 6-dii gooray saacaddu tahay oo qorraxdu og tahay bay nimankaasi saddex sixmadood iyaga oo wata waxay nagaga yimaadeen dhinaca weliba bariga. Anigu markii hore oo ay soo gelayeen de ma arkin, laakiin dadka xeebta joogay waxay yidhaahdeen dhinaca bariga abayba ka yimaadeen. Markii hore dee ciidamadii lamaba kala garanayna, ciidan Puntland baaba la moodayay. Calaa iyo kulli xaal nimankaasi ma noqono, waxay noqdeen niman Isaaqa oo ciidana oo mariinisa oo gaadiid siximo saddex siximadood wata oo qoryo saaran yihiin iyo ciidankoodii. Dabadeedna awoodda kolley ay is yidhaahdeen markii waa ku filantihiin, laba doonyood iyo sixmadahoodii bay kaxaysteen, waana la tageen, degaankoodii bayna la aadeen. Doonyaha waxa saarnaa 28 nin bay doon kula tageen iyo saddex sixmadood iyo doontii. Intaasi waa hal shifti oo isku meel ah. Adigu doonta kale ragga ay ku jiray tirakoobkoodii weli ma hayo. Haddeer ninkaan waraysanayo waa wakiilkii doonta aan sheegaya, 28-ka lala tegey iyo 13-ka siximadood bay la fadhiyaa. Marka doonta kale iyadana doon ahaan iyo raggii saarnaa iyadana waa la kaxay. Adigu waxaa lagu wadaa ilaa 50 nin iyo wax la jira. Labo doonyaha waaweyn labay kaxaysteen, siximadaha doonyaha u shaqaynayeyna oo huuriyada ahna saddex bay kaxaysteen. Horta hantiga guud sida guud horta intaasaan hadda xaqiiqadeeda aan haynaa oo hubnaa.
Jaadka lagu sakhraamo ee la ruugo dad baa ka shaqaysta, kuwa beerta ka soo gura, kuwa ka sii gata, haweenka soo qaata, ilaa dariiqyada kuwa ku iibiya. Hadda dadkaasi waa loo soo jeesto. Waxaa lagu eedaynayaa dadka jaadka ku waasha inay iyaga sabab u yihiin.
Tii dhimirka Sheekh Saciid uu ka hadlayna, dhimirku waa meesha keliya. Waxaa laga yaabaa inaydaan jeclaysan haddaan idiin sheego cidda haysa iyo cidda lacagtooda bixisa, laakiin dhimirku waa meesha keliya wasaaradda caafimaadku imika kofargaraysa meelo badan. Anaa kuu sheega lacagta cidda bixisaana waa nimanka qaadwalayaasha ah. Nimankii waalay unbaa iyagu markaa haddana waxay u soo gooyeen. Anugu saasaan dee u arkaa, laakiin dee waaba dad garanaya victimskoodiina wax siiyaan. Wasaaradda caafimaadku ma bixiso $1. Dadkaa dhimirka qaba $1 ma bixiso, laakiin iyagu waxay bixiyaan 2.4 maxaa la million a year in dadkaa ay waaleen ay ku daweeyaan. Taasina waa hadalkii u dambeysay aan idiin soo sheegi lahaa.
Daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijka daqiiqadaha wararka baahinteena fiidnimo ee caawa iyo caalamka. Barnaamijkan waxa uu hawada soo galaa maalin walba 8-da fiidnimo, Jimcaha mooye.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Magaalada Kambala waxaa lagu wadaa inuu ka bilowdo shirka waddamada ciidamada ay Soomaaliya ka joogaan. Waa Uganda, Jabuuti, Kenya, Etoobiya iyo Burundi. Soomaaliya ayaa sidoo kale ka qayb gelaysa. Waagii hore waddamadan ciidamada ugu deeqay Soomaaliya ee nabad ilaalinta waxay ka wada hadli jireen arrimaha amniga iyo ciidamadooda gudaha Soomaaliya ku sugan, balse hadda arrin baa ku soo korodhay oo waxaa laga wada hadlaya waa khilaafaadka siyaasadda ee Soomaaliya ka taagan. Shirkan wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo Soomaalidu ay kala taagan tahay, Shabaabna ay kor u qaadeen weeraradooda xarumaha ay weerarayaan. Waa hagaag, Somaliland waxay dhibaato ka taagan tahay Goobaha caafimaadka, gaar ahaan meelaha mishiinka keliyaha lagu dhaqo. Boqolaal qof oo keliyaha ka xanuunsan ayaa mishiinkaasi uu caawiyaa.
Waxaan ogay runtii maalmahan markaan xoogaa nahay wax isu sheegayno oo runtii xaqiiqada aynaan ka beyrbeyraynin, mishiinka keliyaha sifeynayey baryahan aad iyo aad buu inooga liitaa. Bilowgiisana dadkaa dibadaha ka yimid baa inoo lahaa. Gacanqabadka koowaadna runtii shacabweynaha lahaa. Waa run, xilligii Maxamed Xaashi Cilmi mashruucaasi bilaabmay. Maxamed Xaashi Cilmi baa fari wasiirkii horreeyey maaliyadda ee la wareegay xilka mishiinka si keliyaha sifeeya. Markaasi wuxuu odhan jiray, itaalka iyagu laba keliyood bay gaari la'yihiin, laba keliyood intay qabtaan, laba mashiin baa yaallo, laba keliyood qofka ku jiraa intay qabtaan bu itaalka o dhan u gaari la'yihin. Maalmahana runtii waxaan filayaa, kolley raalli halaygaada haddii aan xoogaan dhab ahayn sheegee, laakiin waxaan runtii ogay mashiinadii ay cadilan yihiin, wax ka yani aan sidii hore ahayn. Dadka qaarkoodna runtii ay uba dhinteenba daryeelkaasi iyagoo u baahnaa oo waayey. Soo jeedinteedu waxay tahay, dadweyne ahaan iyo dowlad ahaanba waynu dadaalaynaaye, haddana runtii aynu maaragtay dadaalkeeda ka kordhino, waayo caafimaadku runtii waa shay aasaasiya.
Wahgaag, saaka deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan Shabeellada Dhexe waxaa soo weeraray Shabaab. Saacado kooban bay haysteen, kadib dagaal baa lagu rogaal celiyey, waa laga qabsaday. Haddaba sidee wax u dhaceen?
Waxuu ahay salaada subax marka laga baxay, cadowga waxay isku dayeen inay qaraxyo iyo waxuu ahay ku weeraraan difaaca koowaad ee deegaanka Wargaadhi ee hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud. Saraakiisha ciidankii waxay go'aansadeen inay xeelad dagaal ay magaalada labada gees uga baxaan una baneeyaan. Markuu cadowga soo galana ay albaabadii ka xidheen, cadowgii magaalada dhexdeeda ay ku bartilmaameysteen. Intii yaroo ka baxsatana waxaa lagu duqeeyey ayagii koox kaloo gurmud u ahayd deegaan lagu magacaabo Tawfiiq oo isla Masaajid Cali Guduud hoos tagto. Luuq walbaba iyo meel walbaba miidkooda yaallo. Waxaa usii dheer ugu xanuun badan Tawfiiqna ayagoo sii kala cararaayay iyo qaar isdhahay ka gaar ayay diyaaraddu bartilmaameysatay. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiis kala duwan, kuwa ciidanka dhulka iyo ciidanka cirka oo ayagana kaalin mugle ka qaatay howlgalkii saaka ka dhacay Shabeellada Dhexe, waa mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxay u tahay dhiirigelin iyo farxad. Marka tirkoobaan ku wadnaa, waa tirkoobeyna diyaarleedmo, waana soo bandhigayna insha Allahu tacaala, ama tiradoodan sheegayna ama waa soo bandhigayna.
Wahagaag, aan xaggaa iyo Mandheera aadno. Suuqa xoolaha ee laga ganacsado kuna yaalla degmada Mandheera ee ismaamulka Mandheera, ganacsatadii baa cabanaysa. Haddaba muxuu yahay dhibkan taagan?
Subject: opposition to the proposed relocation of Mandera Livestock Market from Bolokura to Garbaqole. We, the concerned residents, business owners, youth groups, and community leaders of Mandera County, issue this statement to firmly oppose the proposed and unlawful plan by the county governor of Mandera to relocate the Mandera Livestock Market from its long established location in Bolokura.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.